Habeen wanaagsan, habeen barakaysan, habeen sharfan, habeen aan doonayno inaan halkan ku soo dhoweyno laba mas-uul oo qaali nagu ah oo qiimiya qaayo badan. Xafladan ugu magac darnay xafladda isku sidkan, waayo maadaama ay yihiin laba qof oo qaali nagu ah, waa xildhibaan wariye sare Maxamed Cadow iyo xildhibaan abwaan sare Laab Saalax. Arrinta kale cajiibka waxay tahay inay labaduba darajo kala soo mareen, darajada kalena ay ka saman yihiin hadda. Marka taasina waxay mudan tahay mudnaan, waayo labaduba waa laba xildhibaan, maanta xilal bay hayaan. Horey Maxamed Cadow waa taqaanaan, wariye sare uu ahaa, laanta BBC da iyo Aljaziira ka soo shaqeeyey. Dee Laab Saalaxna waa aabbihii fanka, weliba Xidigaha Geeskoo la wada yaqaano oo caruur iyo ciroolaba ay garanayso. Marka mudnaan iyo waxay mudan yihiin ammaan.
Farxad iyo sharaf inoo dhimani ma jirto. Labada dacal ee Soomaalida oo aada u kala fogoo, midna tahay Soomaalida Kenya, midna Somaliland tahay, laba wiil oo ka kala socda, oo labadaa wiil marka horena mid waliba dadweynahana hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa uu dhinac ka soo galay. Mid waa abwaan, waa Xasan Laab Saalax, midna waa wariye sare oo ka soo shaqeeyey meelo badan oo muhiim oo Jasiira ka mid tahay, haddana xildhibaan ka mida Soomaalida Kenya. Labadaa mid oo weliba wuxuu ka soo galay xildhibaan Cadow, Maxamed Cadow, wuxuu ka soo galaa weliba Wajeer, waa magaalo aada taariikh ugula dadka Soomaalida. Marka waxaa ku bannaan yihiin kelimaadkii odhanayay: habeen iyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo hore u maraan ku haminaa, hogaaminaa, had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, ha qabtiraa, u hadlanaa, dadweynahana hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Waa rag ku sifaysan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bahdii waryayaashii, abwaanadii oo haddana madax sare noo noqday ayaanu ku soo dhowaynaynaa Maxamed Cadow iyo Laabsaalax, oo labadoodaba backgroundkooda uu yahay aanu isku nahay bahda hadalka ama bahda warfaafinta. Dee hadalkumaynu midna laxan baynu saarnay, midna bilaa laxan baynu ku sii daynaa, moogtahay. Marka waa kaas, soo dhowaada. Dadka waynu iska xignaa, dee waxa isu keenay baa inaga dhexeeya. Xalay waxaan daawaday oon halkaa ka hambalyaynaya, iga raalli hadaya, layn kalan gelaya, oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed ama isimadii Soomaaliyeed ayaa waxay ku caana shubayeen Cabdimaalik Maxamuud Haybe, Suldaan Maxamuud Haybe ayaa Qabridaare ayaa waxa ka dhacay caana shubkii. Waxaa isugu yimi isimadii Soomaaliyeed oo dhan oo halkaa aan ka hambalyaynayo, anoo suldaankana aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxa isu keenay suldaanka waa waxa isu keenay innagana maanta bahbah baa la yahay. Suldaamadii, garaadyadii, ugaasyadii, isimadii oo dhan baa isu yimi.
Ninka ugu dheer fanka fanaaniinta Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka, ugu tinta dheer, ugu qurxoon, ugu labiska fiican, ugu da'da yar, Dalmar Yare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run way jirtaa waa iyo qur-aansaar labadaba waa jiraan. Soo dhowaada Mheshimiwa Maxamed Cadow iyo walaalkay xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan ka jeclaan lahay intaan kaamirooyinka iska dabinaan si fiican u sheekaysano oo laab to laab aan u sheekaysano. Waa sida la sheegay, bahdii aad ka dhalateen oo aan maxaan ku idhahda qabiilkiina saxda ahaa baad la joogtaan. Ku soo dhowaada. Aad baad aad xagganaga uga sharfan tihiin. Dad maxaan ku idhahday, maanta Caddow waan soo aragnay, waxaan isla joognay St Cloud. Labadiinaba waxaad soo reebteen good footprint oo maxaa la shaqadii aad ummadda u hayseen oo dhanka warfaafinta ahayd. Xagga siyaasaddana waxaan idinka codsanaynaa inaad good footprint inaad iyadana reebtaan oo aad ummadda wax dhaxalgala uga tagtaan. Waanu idin waanin, waanu idinla dardaarmi, laakiin fulinteedu waa idinkii Ilaahay unbay idin dhexaysaa. Ummad meel kastoy Soomaali joogto lagu rafaadsan yahay baan aan ka dhalannay.
Waxaan awoodaan waa inaan isla dardaaranno.
Soo dhoweynta luuqado kala duwan ama lahjado kala duwan bay ku baxdaa. Markan waxaan doonayaa inay ku baxdo afka mayga. Ya salaam, Liibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laab Saalax baan u malaynayaa inuu dhihi doono luqadan waa iga dambaysay, abwaannimada waa ka soo dahay waxaa hagee. Runtii eediyadan mahadsantin sida sharafta leh isin haniin boogoten gobolkan Minnesota maybasan lenaba ha dhawaada. Lama qof eed iyo eed ninkuwiinga etin nanko mayba nin hayay horseedkano hayay werii nin hay adiina mayba waa abwaanga hayti lamaadinba hata mayba haytanaba hil eedan fayle haytan xildhibaani etin dalka walan qobatan fadahaytan umuta walan qobatan fadahaytan. Marka mayba lena ha dhawaadasan lena dadka inta fadhi isin araga haytan dad laha huliyu wariyaalkiyu abwaanintiyu fanaaniintiyu jeel isin siin qabanga siinka koyan oo ka siin lacashan afadaan. Marka may lahaa ha dhawaada. Laab Saalax waxaan u malaynayaa weli muusan fahmin, ma ku celiyaa?
Waxaan ii tahay fursa saciida, fursa muhiim ah runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan. Fanaaniinta hal baa laydinku aqaanaa iyo wariyaasha, dad isku sidkan, qabiil aan lahayn oo meel aad ka imaateen bayna maqribi walmashriqi, programkiina halkoo yahatiin kudayashaad mudantihiin. Horta isu sabciya horta. Aniga xildhibaanka deegaankiisaan ka soo jeedaa. Xildhibaanka waa global trotting fara badan buu sameeyey, meelo badan buu maray. Af Soomaaligiis waa kii waqooyi iyo kii maarkino Soomaali Galbeed iyo kii Soomaaliya. Marka sujuub ma asaga waa sujuub baxay, laakiin aniga af Soomaaligeyga meeshuu joogo abwaankii weynaa oo Soomaaliyeed oon eegi jiray Laab Saalax oo markuu hadlaya aan fahmayninba luqadiisa qaar aad igu adag, turjun aan u baahanahay, asagana way ku adkaanay inuu isii dhegaysto, turjun buu u baahnaan doonaa. Marka ma raba inaan dhiiqo sii galo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin xafladdan quraxda badan isku dheeli tiran aad u soo qabanqaabiseen labada maarkino suxufiyaal ma xildhibaan labadooda suxufi siyaasiyiin suxufiyiin ahaa runtii oo ka soo gudbay haddana ah xildhibaana. Dee waxay dhahaan wax walba ma og tahay, qofku muxuu ahaa kama tegayo, waa un suxufiyaal waay. Marka xildhibaan Cadow baan nala joogay annaga jaaliyadda Kenyaanka Soomaalida iyo Soomaalida soo booqday, Soomaalida meelay joogaanba waa nin ma arkinoo Soomaalida dhan xildhibaan u ah. Asagii baan marka marba meel habeenkii 1 am 2 am aan seexanaynaa magaalada St. Cloud maanta joognay. Xaflad kalan aan ka soo qayb galnay hadda loo diyaariyey, tana hadda yaan joognaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rabaa marka ugu horreyso inaan ka cudur daarto wakhtiga dheer ee aan qaadanay inaan halkan idinkugu nimaadno, howlo jiro awgood iyo mataqaanaa ee shirar isdaba joog ahaa. Dadkeennii si kalgacal ku jiray noo soo dhoweeyeen Minnesota. Actually, haddii aan hadday baan sheegayay walaalkay BBC, xildhibaan BBC, ayo waxaan u sheegayay walaalahay kale oo halkan igu soo dhoweeyey iyaguna in ay dhabtii igu soo celisay kalsooniday ahayd in dad hankoodu nool yahay oo soomaalinimadu ay ku dheer tahay oo juhdi walba u marayo in ay muujiyaan soomaalinimadooda, dadaal iyo mataqaanaa ee juhdi dheeraadna ugu jiro sidii soomaalinimo ay ku soo laabmi lahayd ay halkan joogaan. Dhabtii hormuud baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed, abaal weynna waan idinkaga haynaa. Meel alla meeshaan tagnana ammaantiina waan geynaynaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Saxaafadda iyo fanka waa laba wada dhalatay weeyaan, mana kala haraan, mana kala haraan. Maalintaan ku soo biiray saxaafadda Yaa waxaan bilaabay inaan yeesho asxaab tiro badan oo fanka ku howlan, ama abwaan ha noqdo, ama heesaa ha noqdo, ama gabya ha noqdo, ama ciyaaraha ku howlan ha noqdaan. Asxaabtii aan markaa iyada intay dhimatay mooyaane inta nool intooda badan waan isxiriirinaa. Waxaana Ilaahay igu manaystay, alxamdulilah, iyo inaan joogo meel sidan siyaasadda ugu soo biiray Nairobi la yidhaahdo oo xarun u ah oo cid walba ay ku qasban tahay inay soo marto, ay sii marto. Marka in badan oo ka mid ah waan is aragnaa, inkastoo hadda maalmahan dambe siyaasadda awgeed ay wakhtigu uu aad gabaabsi iigu yahay. Deegaan aad u ballaaran, dad badan degan yihiin, dhibaatooyin lixaad lena ay ka jiraan yaan xildhibaan u ahay. Marka inta badan wakhtiga waa igu yaryahay, laakiin haddana markay imaato qof bahdeenna ka tirsan ma aha marnaba, marnaba kama kaftamo marnaba. Sidaasoo kale yaa caawa kalgacalkaas iyo wanaaggaas iyo ehelnimadana dhex taalla isu kaya keentay. Xamar baan tegay bishii afraad sanadkii hore. Waxaa xaflad ii qabtay bahda saxaafadda, waana mid xasuusta gashay bay noqotay. Waxay noqotay meel lagu kaftamo oo maaragtay xusuuso badan, waxyaabo badan oo aan isla soo marnay dadkii aan isku weydaarsanay. Walaalayaal, halkaa ka haya intaan sidan samaynayna ee aan weli ma taqaannaa ee aan isxiriirinayno, rajo weyn ayaa muuqato. Mana kala maaranno, mana kala maaranno. Walaalkay waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu taxanahay ma taqaannaa hal abuurkaaga. Dhabtiina adiga iyo kuwa da'da yar ee ku soo biiray fanka sanadihii hadda ugu dambeeyey, waxaan odhan karaa dib u curashaad u samayseen fankii Soomaaliyeed, dib u curasho, iyadoo ma taqaannaa marka hore oo fanka Soomaaliyeed uu meel wanaagsan marayay, yaad haddana dardar cusub iyo hab cusub oo wax loo sameeyo aad ku soo biiriseen. Waana idinku faanaynaa. Tan uu sameeyey walaalkay ee ah in isaga oo hawshiina hayo uu ummadda u hayay, haddana doortay inuu shacabkiisa u adeego, geesinimo lixaad lay u baahan tahay. Aniga isaga iyo intii siyaasadda u tartantay unbaa fahmi karaysa. Geesinimo gaaray u baahan tahay inaad ku dhiirato, inaad soo istaagto adiga masraxa qofka la daawanaya aad noqoto ee aad xal u raadiso dhibaatooyinka ummadda hareeyey, aad waqtigaaga iyo hantidaada iyo wax walba aad u hurto in ummaddaas aad xaaladooda meesha ay joogto ka qaaddo oo meel ka wanaagsan aad isku dayda inaad geyso. Geesinimo gaaray u baahan tahay. Waana midda aan doonayno haddii aan rabno in aan cifanno, haddii aan doonayno in ma taqaannaa ee aan baratanka adduunka ka dhexeeya iyo dadyowga dariska aan nahay aan hiraadno oon gaarno. Waxaa loo baahan yahay madax mutadawiciin ah oo iyagu isa soo saaray, qabo isleh waxbaad ka bedeli karaysan xaaladda jirto, khibraddeedana leh, dad jacaylkeedana leh. Maxaa yeele dad jacayl lahaan cidna ma hogaamin kartid. Dadka aad hogaaminayso haddii aadan jeclayn, dalka aad rabta inaad hogaamiso haddii aadan jeclayn, waxba ma hogaamin karaysid. Samatabaxa Soomaaliyeedna guud ahaanba wuxuu ku jiraa madax wanaagsan, hufan, daacada oo ummaddeeda u danaynayso marka ugu horreyso, u adeegaysa aan ka adeeganaynin, u adeegaysa ee aan ka adeeganaynin. Wax badan baana la qaban karaa marka qalbigaagu uu wanaagsan yahay. Ilaahay baa xitaa ku garab galaya qalbiga markuu wanaagsan yahay. Marka walaal, mabruuk.
Ilaahay ha kula garab galo, annaga dhammaanteen Allaha nala garab galo. Waxaan kusoo gunaanadayaa walaalkay wuu keenay hadalkii Axmed Taajir saaxiibkay, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiye, qabrigana Allah u nuuriye. Wuu keenay, laakiin Maxamuud Xasan xoogaa dhinacaad kaga istaag. Xayn baabuura oo sida halahoo haruura, haweenayda ku amartaaglaysa dadka reer Bakistaani, Benazir Bhutto uu dhihi jira. To kalaa kugu darayaa, meel wuxuu yidhi meel dhulka hoostiis, meel baara oo dhulka hoostiisa oo khamriga lagu fuudo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, soo dhowo walaalkay, soo dhowo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Hadalkayga intaanan gelin, nin xaragoonaya, si fiican u labisan, dhexda ka xidhan ayuunbaa siduu u socday bangiga horteeda qab ku yidhi. Dadkiibaa ku soo yaacay, waa ninka qabta, waa ninka qabta, war qabta, qabta, qabta. Midunbaa xagga dambe ka yidhi, waa biyo ku rusheeya. Wuu soo sare fadhiistuna wuxuu war haddaan biyo u baahnay oo kale dee biyaha horteedan ku soo xidhahay, lacag igu rusheeya. Farxad baad caawa nagu rushayseen. Waxa ii xusuusa habaryartay Hibo Nuura inaan ku kulannay magaaladan. Waxaa kale oo xusuus weyn iyo xusigu leh inaan hooyaday Cadarna halkan ku kulannay. Waxaa iyaduna sharaf weyn ii ah xildhibaan, saxafi sare, nin guud ahaan Soomaalidu ay aada u taqaano, runtii qiyam wanaagsan siyaasadda kula dhex jira, waayo imika waynu is wada naqaanaayo. Dee nin kasta oo aad aragtaa waa idaacad yaroo lugeynaysa, ilan moobiladana wax laga daawanaya. Marka waan isognahay walaalkay, waxaan ku leeyahay soo dhawow Maxamed, sharaf iyo xus bay tahay inaan halkan ku kulanno. Intaa markaan ka imaado, aad baan runtii uga mabsuuday Liibaan. Inkastoo aan ismaan weydiin, inkastoo aanan fahmayn gare Allay taqaano, Ilaahay baa laga cabsadaaye, laakiin inuu dadkii hadlayay ereyadoodii uun isaguna umaan sidhi war soo dhaweyn buu wadaayo, wax kale ma wado. Farxad weyn bay tahay runtii. Markaan intaa ka imaado, halkan maxay ahaydey, halkan waa laga kaftamayaa. Qof kasta oo hadlayay niyo ma aqaan ujeeddadii bidaarta Dalmar buu ka hadlayay. Bidaari rag bay bayaan ku tahay miyuu haween madax bannaaya? Walaalayaal, intaa markaan ka imaado, runtii aniga dareen gooniya ayay igu leedahay inaan caawa halkan ku kulanno laba ujeeddaba darteed. Mar aniga walaalkay bahdaanu ka tirsannahay waa bah aan isku xigin siday isku xigaan ee iskugu xidhan siday isku xigaan, oo ah sidaan wada fadhino. Haddaad aragteen in la yidhaahdo dadku waa tol, haddaad aragteen waa xigaal, haddaad aragteen waa gacal, intiiba bahda fanka iyo saxaafaddu waa isku tahay. Markii anu aan tartamayey, Cabdilaahi baa magaalada Hargeysa joogay, boodh umaan soo dejisto, waan iska dhoofayba, aad umaan ololeyn. Waxa in badan markaa qayb ka qaatay waa magacii aan ku dhex yeeshay bahda fanka. Wax ka weyn Oo qofku nolosha guudkiisa ku sameeyana waa camal wanaagsan uu magaciisa ku laro. Dardaarankiina waanu qaadanaynaa. Hooyaday Cadar baa waxay tidhi saxaafadda fariin baan u diranaayo, fariintaasi waxa weeyaan in akhlaaqiyaadka lagu ilaaliyo hadalka. Maalin dhoweyd baa arrintaasi aan maase ka sameeyey. Waa hube dabuubtaadu dadka yaanay kala geynin, danta yaanay baabi'inin, dembi yaanay kugu oogin. Duryan oo wuxuun sheegto waa dadnimo xumaantii, ha ku dayin qofkaa liita. Waa nin dhan oo brofeseero moobilka ku jira kuna hebel baa sidaa yidhi. War ninkan yidhi qolbuuba ku xidhan yahay, maxaad ugu dayanaysaa? Haddama garatay qoraallada barh baa daara dhibaan daafad loo hayni, degdeg ereyo kuu dhaafa, run ka durunsanoo beena oo cid kale damqaa buuxa. Waxaa daabacdaa raaga diiwaankaydiyaa yaalla, dadka soo faqaa jooga kuna daba wadaa taagan. Shalay iyo maanta yaad aad u aragtay. Markaan intaa ka imaado, magaalada Nairobi waa mid ka mida magaalooyinka runtii dee Soomaalidu aadka u degto. Guud ahaan dalka Kenya markaa eegto Soomaalida Kenya degan, anigu xurmo fara badan baaban u hayaayo, way ka duwan yihiin Soomaalida inteeda kale. Waxaad moodaa in maskaxda iyo garaadka iyo aqoonta dadka reer Kenya ay la jaan qaadeen, laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalidan kale in waxoogaa dibudhac iyo waxaas jiraan. Haddaba marka laga hadlayo wixii siyaasada, iyagoo dadku nidaamkooda dowladeed iyo qadiyadahoodu kala duwan yihiin, waxaa jira wax inaga dhexeeya oo afa. Aniga waxaa ii sharafa in xildhibaan aanan islahayn caawa waxaad ku kulmaysaan Maraykan oo dalka Kenya igu metelaa garab fadhiyo. Waxaa ii sharafa in bahdii saxaafaddu ii soo dhaweysay. Waxaaba xusuus igu leh in dee aan taariikhdayda qayb ka mida ah inaan fanka ku jiray soo gaadhay anigoo indhahayga saaray astaamihii iyo tiirashii fanka Soomaaliyeed ku abtirsanayay. Su-aal bay kugu soo celcelinayaan Maama Cadaray, waxay kuleeyahay berigii hore heesii la qaadi jiray, laa ilaaha illa, waxay ahayn heese yaab leh. War kuwan iminka markay soo baxdo bisha dambaba heestii waa laga baxayaa. Kadibna berigaa xidigahan maamuliyo saan justification iyo cudurdaar ugu sameeyo yaan idhi horta bal idiin sheegay, berigii hore marka Xamar ama Hargeysa riwaayaddii lagu matalo heesii lagu qaado way gurguuran jirtay, gaari baa la raaci jiray, gooramaa lagu dhigi jiray, looya caddaa lagu dhigi jiray. War inaad iminka markaan soo saarnay habeen dambe Australia laga dhegeysto cimrigeeda manaa dheerayn karaya de. Hadda ma garata. Marka fankan dambe maadaama oo aan la joogno waalidkeen, waxaan ku dardaarmayaa uun in quruxda iyo asturnaanta wixii la tabinaya lagu ilaaliyo. Maxamedow, saxaafaddu waa mid ka mid a rukumada waaweyn ee dadka jahaysa, laakiin saxaafadda laftirkeedii ayaa imika iyadii tiifiyey. Berigii hore tiifiyeynu naqaanay. Anu waan xasuustaayo berigii 98kii ayaa iigu horreysay in xaafaddeeda lasoo dhigo bahalkan la idhaha sheeg TV Jasiire iyobaa aada u jiray. Dee waxay ahayd shirkii Cartaa kadibna socday heeso wacan baa 2000 haddana halkaa deegaan ay qaadaysay. Waan garanayaa xusuusta iyo dareenka ay lahayd iyo maanta kala duwanaanshuhu ma aha in nuxurkii ka tegey saxaafaddii. Waxa nuxurkii ka tegey waxa weeyaan isgaadhsiintii ahayd rikoorka ayaa laga gudbay. Waxa fududaatay in la helo boqolaal saxafi oo siyaabo kala duwan u kala gudbinaya oo u soo gudbinaya. Dee British baan wada joognay Nairobi o warni amarka Ilaahay sidii unbuu dayaryahay. Markaan waxaan islaamaa meeshan iyo dawadan ii sheeg, waxaan islahaa meeshan Minneapolis ayaa lagu daayaraadaa mise dawo u dhashay baan isweydiiyey. Sheeku ka sheekeeyo Sheekadaasi dee way dheeraanaysaa, laakiin waxa iska haydo berigii isku dhicii Soomaalidu jiray ayaa dee xeryo qaxootiya kulley marka la qaxo xeryaa la galaa qaxootiya. Marka xeryo qaxooti, xerada qaxootiga la yidhaha Dulcad ayuun baan ku lumayba. Muddo 20 daqiiqo ku siman markii aan gurigeyga kasii maqnaa ayuunba dhan alla dhan igu xigto. Wixii waa wada taandha isku eg, calaamada male. Dulcad waxay harta sheekha in yar ka sarreysaa. Haa, markaa dee xaalad adag bay ahayd runtii. Hantida keliya tii dadku haystaan garaax saliid bay ahayd. Waa wuu dareemi karaa qof kastoo xeryo qaxootiya oo dee kuyuu boorish loo galo. Waa markaan dee hadidda ugu weynba ay boorish ka ahayd. In Soomaalidu ay meel kasta ha joogtee ay maanta horta isweydiiso, war hadday wada socon kari weydo iyadoo kala socoto qorshe guud ma ku wada soconaysaa, ayaa wax weyna. Nairobi waxaan xasuustaa maraan South Africa tegayay, Soomaaliduna way ku badnayd. Isliina sidaa iminka u dhisantay uma dhisnayn. Iminka markii aan ku laabtay muddo yaro kooban, 2 bilood iyo 3 bilood ka hor, Ilaahay yaa buyi kana sida Islii u dhisantay, meeshiiyo Soomaali la wareegtayba, moolal waaweyn. Waa wax lagu faano runtii, waa wax aad iyo aad lagu faano. Maxamedow, walaal, dadka barnaamijkii ugu dambeeyey maalin dhaweyd laga wareysanayay ayaa Madheera ayaa nin ka sheekeeyey. Marka webiga yara suufkaa laga gudbayo, South African berigaa ku socday. Qisada xasuusta igule waxa weeye, markii aan ka sheekeeyey magacii ninkii baan sheegay, magaaladii Madheera baa 20 igala soo hadlay. War waa Daawuudi. Magaalada Madheera ayaan ka sheekeeyey in nin odayna soo dhoweeyey, kadibna 5 cishoon meesha joognay. Markii dambe markaa mukhalaska waa markii ay bilaabmaysay. Kadibna aan waxaan sidaa gobonimaa lagugu soo dhoweeyey. Aniga niman kaloo Hindiya la socotay, war waa sideen gobonimaa ka dhacdaan isleedahay. Markii shantii cisho dhamaatun bir, war lacagtii baan loo baahanyay. Kadibna markaasaan war ninkaa odaga berigaa xaq aanaan ugu talagelin baan kala tegey, dee bal ha ogaado. Dee 20 Daawud baa soo garaacay. Ha, markaa waxaan ku xasuustaa runtii Suufka iyo Madheera iyo Wajeer dad gob ah. May berigaa laisma soo dhaweynaynba, bas baa la raacayo, waa la warwareegayey. Waa 2004-tii waxaan ka hadlaya. Waqtigaana dee inaan yaroo kurayo tahriib ayaan ahay. Dee ninkaygan maanta magaca le ama suxufi ob Jabuuti waxay ku odhanayaan, Allah waraaya waa Dhuxul Laab Saalax, waa wankiisa waxaynay, war waxa ma waxeeye waan sameeye. Marka sharaf weyn bay ii tahay, xiise ii leedahay. Waxaan u salaamayaa dhammaantiin labada maamo ayaan idiin salaamayaa. Maxamed Cadow, walaal soo dhawow. Kolley waan iska anbabaxanaa maalin dhowow, anagu shaqooyin iyo hawlaa noo yaalay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.